Jeceshahay in cadowgaaga aad ka guuleysato? Haddaba ku celceli dikrigan 1000 jeer ugu yaraan maalintii. Gabadhani waxa ay leedahay: Seexday markaan akhristay dikrigeyga iyo tasbiixdeydii maalinlaha ahayd, markii qoraxda soo baxday ayaan yara seexday. Waxaan soo kacay xilligii barqada ahayd. Kadib jikada waxaan isugu imaanay ani iyo gabar ehelkayga ka mid ah. Waxa ayna igu tiri, "Naa ii waran, qof ayaa dishay maanta, dad ayaa dishay." Aniga oo yaaban ayaan waxaan iri, "Seen qof u dilayaa aniga?" Markaasay waxay tiri, "Bismillaah miyaad akhrisan?" Ku iri, "Maxaa aragtay?" Waxay dhahday, "Waxaan ku riyooday adiga oo dilaysid naag." Si waxa ay ahayd naag xun waad hortaagneed, waxaan ku qaylinayay, ayay dhahday, "Kasoo leexo, yay ku dilini, kasoo leexo, yay ku dilini." Markaas ayay waxay ku jawaabtay, "Maxaan dilaa, ayada ayaaba i dishay oo waxay igu dishay bismillaah." Kadib naagtii waxaad ku tiri, ayay tiri, "Ma doonaysaa inaad badbaado, adna lagaa badbaado? Shan arrin ayaan kuu sheegayaye." "Maya, ma doonaya," ayay dhahday, "inaan sameeyo arrimahaasi." Kadib naagtii way dhacday oo way dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee fiidiyoyadeena gadaal uga soo biiray. Haddaa nagu cusub tahay, inaad gambaleelka ku xirato oo subscribe ku xirato si aa u noqoto dadka ugu horeeya oo usoo dhaco fiidiyoweena. Jasaakum Allahu khayran, waqtigaadna gelinaysiin Allah idinka abaalmariyo, jasihiinana janno Allah ka dhigo. Dhammaan walaalaha xanuunsan, inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta owlaad raadiska owlaad baari Allah siiyo, inta owlaad haysatana Allah u barakeeyo oo la koriyo, owlaad saalixiina Allah uga dhig, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, inta shaqo la'aanta eh, inta guur la'aanta eh, dhammaan muraadyadeena iyo muraadada muslimiintaba Allah sahlo. Qof walba meesha uu ka kurbaysan yahay Ilaahay ka fiido kurbadiisa, culayskana fudeed Allah ugu bedelo, murugtana farxad Allah noogu bedelo, muraadkeena oo abshir Allahna siiyo oo macsi aan lahayn. Bugtadeena iyo baahideena Ilaahay bini'aadanka ma tusiyo, gacanteenana tii sarreysa Allah ka yeelo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, arladan ka duceynay, samadana Allah ka aqbalo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Haddaba soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskeenii laga arkay xuska iyo dikriga Ilaahay. Haddaba aan u gudagalna qisadeena ugu horeyso. Ma dooneysaa in cadowgaada aad ka guuleysato? Haddaba akhri dikrigan 1000 jeer maalintii ugu yaraan. Qisadani waa qiso aniga igu dhacday oo qof kale idiima soo warinayo. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaan akhristay dikrigeyga maalintii ahayd, qur-aankeygii, tasbiixdeydii, adkaaraadkeygii iyo maxaa ahayd jadwalkeyga aan maalinlahaas lahaa aan akhristay. Markii qoraxda soo baxdayna waan seexday. Cabaar ayaan jiifay, kadib waan soo kacay. Xilliyada barqada camal ayaan soo kacay, jikada ayaan imaaday. Waxaa joogtay gabar walaashay ah oo ehelkeyga ka mid ah. Kadib waxay dhahday, "Maanta waxaa dishay Aaminoy saake, waxaan ku riyooday adiga oo qof dilaayo." Maxaan dhahay, "Aniga maa qof dilay?" Waa ku qoslay shibaa isaga dhahay. Waxay dhahday, "Waxaa akhrisaa bismillaah." "Hee, maxaa aragtay?" ayaan dhahay. Waxay dhahday, "Waxaan ku riyooday adiga oo hortaagan naag aad iyo aad u xun oo weliba laga cabsoonayo." Kadib waxaan ku ereyay, dhahday, "Naag soo carar, Aaminoy, soo carar, soo carar." Kadib waxay tiri, "Yay ku dilin, soo carar," ayaan dhahay. "Maxaan dilaa, ayada ayaaba i dishay oo bismillaah ayay igu dishay," ayay igu jawaabtay, ayay dhahday naagtii. Markaas ayaa waxaa dhahday, "Ma rabtaa inaad badbaadid? Haddaa rabta inaad badbaado, waxaa sameysaa," ayaa dhahday, ay dhahday, "shan arrin, adigana waa lagaa badbaadaya, adigana waa iga badbaadaysaa." Kadib waxay ku jawaabtay, ay dhahday, "Ma rabo inaan sameeyo." Istaaga ayayna ka dhacday, wayna dhimatay. Haddaba maxay ahayd dikrigaas aan ku celceliyey oo aan maalintaas iyo jadwalkeyga ku jiray baryahaas oo dhanba? Wuxuu ahaa bismillaah. Kun bismillaah ayaa wuxuu ku jiray jadwalkeyga, alxamdulilah. Qisadan kale ayadana bismillaah aan ka arkay ayaa waxay ahayd qof kamid a familkeyga ayaa wuxuu ku jiray xabsi. Qofkaasi markii xabsiga ku jiray waan fadhiisan jiray, waxaan akhrin jiray maalin kasteento dikriyadeyda kaleento markii laga soo tago dikrigan ayaan aada ugu celcelin jiray oo ah kun bismillaah inaan akhriyo iyo suuratu Yaasiin. Markasteento aan yacni kun bismillaah iyo suuratu Yaasiin dhameeyo, aniga oon ka kicin saldhigii aan ku akhrinayay iyo goobtii aan ku akhrinayay, taleefon ayaa iisoo dhacayay, akhbaar cusubna waan ka helayay. Marka insha Allah dikriga Ilaahay nooc kasta uu yahayba aan ku dadaalno biidni raxmaan. Faa'iidooyinka iyo nimcooyinka aan ka helay dikriga Ilaahay maaha wax lasoo koobi karo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa barwaaqooyinka iyo kheyrka iyo nicamka inuu sidaas noogu daa'imo, wixii shar iyo xumaan Ilaahay naga qabto.
Haddaba aan u gudagalna qisaskeeni kaleento. Qisadani waa qisaska laga arkay istikfaarta ayay iyadana ka mid tahay. Waxaa soo warinaya qof walaal ah. Qofkani wuxuu ku bilaabayaa qisadiisii: subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadayda waxay ka bilaabanaysaa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahay hooyo xaamilo ah, weliba bishii toddobaad ayaan ku jiraa. Labadii sano ee uurarkeygii oo sanadkan ka horreysay waxaan ku dhalayay cirbadda la yiraahdo foolisada. Aad ayaan uga cabsoonayay, weliba saameynteeda farada badan ay leedahay oo la iiga sheekeeyey. Waxaan ka cabsanayay sanadkii saddexaad inaan ku dhalo oo dhibaatooyin ii geysato. Balse kama quusanin naxariista Ilaahay iyo khayrkiisa iyo awoodiisaba kamaana quusanin. Waxaanan xasuustay aayadan ah: wamaa kaana Allaahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Marka aan xasuustay ayaan waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan yacni istikfaarsado. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado hal saac salaada subax ka hor ayaan istaagi jiray, waan sunaysan jiray. Kadib waxaan bilaabi jiray istikfaarta ilaa aadaanka fajarka ka dhaco oo aan salaada fajarka u istaago. Alxamdulilah, sidaas ayaan waday ilaa laga gaaro maalintii aan dhali lahaa. Alxamdulilah, waxaana go'aansaday inaan yacni sanadkaani ku dhalin oo cirbad dambeenta ayaan Ilaahay ka codsanayay oo aan Ilaahay weydiisanayay oo niyeysanayay oo u niyeystay istikfaartaasi. Waxaa la gaaray maalintii dhalmadeydii, waan imaaday isbitaalkii. Waxaan imaaday isbitaalkii. Kadib markaan isbitaalka imaaday, waxay leedahay: wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa khayruhu, subxaan Allah, waanba dhalay weliba sida ugu sahlan, anigoo wax xanuun ay qabanin, waqtigeygii loogu talagalay iyo waqtigay dhakhaatiirta ii qabteen ayaan ku dhalay si dabiici ah, anigoon wax cirbada laygu durin, wax kaalmaata ee laygu durin, wax xanuuna iyo tacab iyo shiddo ah, aniga oo ka shakinayo ma dhashay, ma foolatay, mase ayaab Ilaahay owlaadii iyo anigana kala keenay, ayay leedahay. Si dabiici ayaana ku dhalay. Waxay leedahay dhakhaatiirtii way yaabeen, sidan si caadi ma ah ay leeyihiin, ay dhahday. Ayagoo dabcan ma fahmayaan, ay dhahday, faa'iidada iyo istikfaarta nicamta laga helo ayaga ma fahansano. Waxay ahaayeen, ay dhahday, dad oo reer Yurub ah oo iska gaale ah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, ay leedahay, oona siiyey istikfaarta nicmadeeda farada badan. Markaas qisadeeda oo gaaban, gabadhani waxay ahayd gabar ku dhasho cirbad, weliba cirbada foolisada, ayadoon la foolinin ma dhali jirin. 2 sano ayay saas ku dhashay. Sanadkii saddexaad uur markay yeelatay, iyadoo 7 bilood ay bilowday inay istikfaarsato. Markii ay waday ilaa ay maalintii dhalmadeeda laga gaaray ayay istikfaarsanaysay. Si fudud oo weliba fudud ayay ku dhashay, iyadoo oon dareemin wax xanuuna, xanuunkii foosha oo la dareemaya ah, wax kaalmaati ana aanan qaadanin. Alxamdulilah, ayay leedahay. Fadligaas iyo barwaaqadaas iyo nicamkaasna waxay ku heshay istikfaarta. Tan kale ayadana waxay ka hadlaysaa istikfaarta. Gabadhani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay qof idinku xiran, waxaan aada u dhageysan jiray qisaska istikfaarta. Waxaan u maleyn jiray wax kabadbadisa iyo iska sheeko inay tahay waxa aad ka sheekeynaysiin, oo wax macquula ilama ay ahaan jirin. Ilaa aniga ay igu imaatay maalintii dambeento. Waxaa igu dhacday, ay dhahday, mushkilad aniga ninkeyga ah. Waanan yacni mushkiladeena ma ahayn mid xal iyo rajo lahayd. Xalka iyo rajada 1% ayay ahayd. Aad iyo aad ayaa arrinteena isugu xirxirneyd. Yacni quus meesha ugu dambeysa ayaan taagnayn, ayay dhahday. Marka dambeenta qadarka Ilaahay ayaan ku qancay. Waxaanan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo, salayga Nabiga aan akhriyo, qiyaamuleyl aan sameeyo, istikfaartana aan joogteeyo. Waxay dhahday maalintii iyo habeenkii waxaan ahay qof istikfaarsanayo 4000, kamana badin karin, ay dhahday. Markaas waan ku cusbaa istikfaarta. Waxaan kaloo akhrin jiray, ayay dhahday, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin ayaan ku celcelin jiray. Alxamdulilah, waxay dhahday, waxaan markii quusta iyo dhibaatada igu sii badatay, waxaan go'aansaday, ayay dhahday, inaan sii badiyo istikfaarta oo aan akhriyo ilaa 10,000 oo mar. Markii aan sidaas u waday, Ilaahay baan ku dhaartay, asaga ayaana warkayga markhaati iga ee dhahday. Markii isbuuc aan waday 10,000 oo istikfaar ah, xaalka wuu isbedelay si tartiib tartiib ah, xaalka xaal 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 isku sii dhiibay. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala, ma ahayn mid rumaysata inay mushkiladan yacni ay sahlanaan doonto xalkeeda.
Amalna ma uu jirin. Laakiin waxay dhahday Allah subxaanahu watacaala arintiisa, arinteena ayaa Ilaahay sidii wanaagsaneed u bedelay, arrinteenana way xalsantay, faraj ayuu Ilaahayna siiyey, kurbadii farxad ayuu Ilaahay noogu bedelay. Alxamdulilah, nimcadaasna waxaan ku gaaray ay dhahday istikfaarta oo aan akhrin jiray maalintii 1000 mar, iyo anoo ku celcelin jiray laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, waan ku celcelin jiray ayay dhahday. Waxay kaloo sameyn jirtay inay qur-aan akhrin badisay, salaatuleyl ay sameysay. Mushkiladeedii ay quusta ka taagneed ayuu faraj iyo farxad ugu bedelay, reerkeediina dib ayuu u mideeyey. Qisadanna waxay ku saabsan tahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo faa-iidooyinka laga helo. Qofkani waxa uu leeyahay waxaan waswaas ayaan qabi jiray oo waxaan ka waswaasi jiray dhimashada muddo 5 bilood ah. Maana seexan jirin, marka aan seexanayana si raaxo leh kuma seexan jirin, nafteeda aad ayay u daali jirtay oo mar walbeento qarow iyo riyo iyo waswaas oo dhimasho ayaan qabi jiray ayuu dhahay. Kadib waxaan bilaabay ayuu dhahay inaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiqada gaaban u akhriyo, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed ah. Maalintii waxaan akhrin jiray ayuu dhahay 2000 ilaa 5000 intii aan ka gaaray ayaan akhrin jiray. Alxamdulilah, waana caafimaaday, si guud ayaan u caafimaaday, Ilaah mahad iska leh. Waxaana ku caafimaaday ayuu leeyahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhrintiisa. Qisadan kalena ayadana waa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay leedahay marka aan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan arkay ayuu leeyahay qofkan in arrimahaygu dhan ii sahlanaanayaan, cibaadadii aan u degdegayo, khayrkii oo dhanba aan jeclaanayo u degdegayo, aniga oo ka dheeraanayo oo waxaan is arkay ayuu dhahay dunuubtii oo dhan ka dheeraanayo. Nafteyda waxay ku dadaaleysaa inay yacni rabbigeeda raali geliso, wixii uu Ilaahay yacni naga reebo oo dhanna aan ka sikado oon ka leexdo, si un Ilaahay aan ku raaligelin lahay unbaan yacni ku dadaalay ayuu leeyahay qofkani. Qalbigayga wuxuu noqday qalbi khafiifa oo jilcan oo Ilaahay u tadarucayo oo Ilaahay isku dhiibay ayuu noqday. Alxamdulilah, marka awal aan ahaa qof yacni cariiri fara badan dareemayo, farxad darro dareemayo, mashquul adduunyo, adduunyada aan isku mashquulin jiray oo adduunyada ayaa cariiri igu ahaan jirtay. Alxamdulilah, nolosheyda oo dhan way isbedeshay, waana ka raaxaystay ayuu dhahay adduunyada iyo dhibaatadeeda. Alxamdulilah, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam farxad fudeed ayaan ka helay ayuu leeyahay. Haddaan rabno arrimaheena adduun iyo aakhira in Ilaahay noo fududeeyo, waa inaan ku dadaalnaa xuska Ilaahay, haddii ahaan lahayd istikfaarta, haddii ahaan lahayd xooqalada, haddii ahaan lahayd qur-aan akhriska, haddii ahaan lahayd tasbiixda iyo taxmiidda, xooqalada akhrino. Yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja ayuu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Marka Ilaahay alla ka cabsiga aan ku dadaalno, Ilaahay aan isku dhiibno, arrimaheenana in Ilaahay noo islaaxiyo, Ilaahay aan u tala saarano. Xilli kasteento, xilligaan barwaaqada ku jirno, xilliga aan dhibaatada ku jirnaba, Ilaahay si isku mid aan yacni xaggiisa uga cararno. Marka aan dhibaataysanahay keliya ma aha inaan usoo cararno xagga Ilaahay. Marka aan dhibkana haysanin oon barwaaqaysana oon macaysana oo caafimaadka aan haysano oo aan haysano caqliga iyo xoogga iyo xoolaha aan haysano, Ilaahay naftigeena aan ugu mahadcelino, u shukrino Ilaahay. Ilaahay digrigiisa iyo daacadiisa aan ku dadaalno. Ilaahayna xaqa hanagu sugo mar walbeento. Allahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahay noo dambi dhaafo dembiyadeena kuwii hore iyo kuwii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay mida ogeynbo, Ilaahay dunuubteena hanoo dhaafo. Ilaahay cibaadada inta acmaasha inta yaroo wanaagsan oo sameysanayna Ilaahay mid nala aqbala Allah ka dhigo, acmaasheena mid kor loo qaado Allah ka dhigo, mid la aqbala Allah ka dhigo. Waalidiinteena Allah u naxariisto, inta nool Allah siiyo cimri iyo caafimaad barakale, madaxooda Allah noo raajiyo, cibaado suuban Allah noo siiyo. Inta dhimatayna Allah subxaana watacaala qubuurtooda Allah uga dhigo rawdatan min riyaadil janna Allah uga dhigo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Kelimada afkeena ugu dambeysana kelimatu tawxiid Allah ka yeelo oo laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah Allahna waafajiyo. Qiimaha iyo sharafta mudan oo janalkeena ku xiran oo mar walbana dhiirigeliyo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Insha Allah walaalaha cusbeen ugu soo biiri doonan ayagana waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Janalkan waa janalkeeni, waa janal kheyrka iyo wanaaga iyo dikriga Ilaahay laisku xasuusin doono biidni raxmaan. Soo dhawaada insha Allah, like-tana saara si fiidiyooyada meel fiican noogu gaaraan oo kheyrka u faafo.
Una sii share gareeya walaalaha kaleeto inta aad la jeceshahay wanaaga, kheyrka, familkaaga oo dhan usii share gareey iyo ehelkaaga iyo inta aad jeceshahay inay dikriga Ilaahay ka faa'iideystaan. Insha Allahu subscribe-kana ku xiro sida aa u noqoto qofka ugu horeeyo oo fiirsado oo ka faa'iideysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh.